Baashan barkinta buu wejiga ku ciiji.
Ayada?
Iyada.
Yacni asagiya barkantii intuu qaado gabadha wejiga ka saaray.
Wejiga ka saaro, ku ciiji. Gabar oo aniga saaxiibanaan aan guriga keenay ani. Guriga waxaan u keenay gabadha oo maanta iyo caaba ma u keenin, faamilkooda isdagaaleen.
Gabadha?
Haa.
Okay.
Aniga gabadha saaxiibanaan, marka asaas ay tahay gabadha gurigaan keenay, qolaa loo qolahan guriga qolan sii oo imaanaa gabadha gurigeeda u galay.
Qolkeeda?
Qolkeeda. Gabadhana guriga ku jirto, telefoon fiirsan uu arkay, gudaha u galay, uu salaamay, markaasuu waa dhahay magacaa.
Waa maalinta ku horeysa marka uu ku imaado waayba.
Haa. Haa.
Okay.
Markaasay dhahday marka aniga Xabsaa la yidhaha. Anin Maxamedaa la yidhaha, barash wanaagsan.
Okay.
Markaasay dhahday marka gurigaan aan malaa kareeyo dhe malii karinoo gabadhaan saaxiibanaan. Iyadaa guriga keentay.
Sax.
Aniga guriga gabadha kusoo baxnay u yimaada gabadhan guriga isku tin saaxiibanaan. Waxaan uu awood uu leeyahay inuu yidhaha soma gabdhaha guriga keena waxas maxaa waaye, wuxuu dhahay gabadha kula joogta dee rabta, waa nin dan u jeedo. Gabadha guriga uu anigu iga soo baxay, guriga gabadha wuu sii gala dan.
Isla maalintii ah?
Mhm.
Yacni markii gabadhu ka soo baxay oo ay u sheegtay in adiga saaxiibo tihiin, aduu ku imaaday.
Anigu Haa, Wuxuu dhahay gabadha maxaa waaye, gabadha saaxiibanaan aan dhahay. Wuu iga soo baxay, gabadha intay ku xanuunayuu dhahay, waa xanuunsiyan iska dhahay. Gabadha qolka uu soo galay. Hoosuu ka xiray marka. Gabadhan qolkee furaa uu jiray, furuu hoosuu ka xiray, furuu jeebka gashay.
Asna hoos ku jiraa, guduhu ku jira?
Guriga ku jira.
Ayadana?
Iidan guriga ku jirtaa, ma arkaysa ninka guriduuna uu xiraay, ay dareen qacday dareen tiridda. Markaasay dhahd.
Guriga la xiraa kee, qolka miyaa mise guriga banaanka?
qolka gabadha Maya, qolka gabadha ku jirto.
Si u dareemaynin marka?
Siday u dareemaynaan kuu sheega. Gabadha telefoon ay maxaa ugu jiro dhayaha.
Earphone.
iPhone. Hiridii qabteeday maqashay, ana ii malaynaysay, tooshkay aftiimisay.
Habeen miyaa?
Habeen waayo.
Okay.
Markaas aad 2 saaca la joog. Tooshkay aftiimisay, ninka waayo. Markaasay dhahday, Maxamedow maxaa waxbee soo fadhiisan uu dhahay, waa hadlaynaa.
Asaa dhahay?
Isagaa dhaha. Markaasay dhahday marka hadalka noocee dumaashi soo dumaashigay soo matiid, dumaashidnimadu waa noo dambeysaaye, ma wada hadal karna. Markaasay dhahay hadal noocee haan way soo fadhiisay, hadal noocee dhahday, hadal adag dhankaada waaye, ma kula hadli karaa? Waa ila hadli kartaa. Markaasuu dhahay markaa inaan Sumeeyo u sheegin inaan maanta waxna daba maraayin.
Wax?
Haan.
Waxna dhex maraan.
Dhex maraayina u sheegin. Oo Sumeeyo waxaan ka qaranaa maxaa waaye dhahda marka. Gabadh intay saas ay dhehaysa, baashan barkinta buu wejiga ku ciiji.
Ayada?
Iyada.
Yacni asagiya barkantii intuu qaado gabadha wejiga ka saaray.
Wejiga ka saaro, ku ciiji. Gabadha marka siduu uu ku isticmaalay.
Waa kufsaday?
Uu kufsaday.
Waa kufsiye?
Kufsaday gabadha qayladeeda, aniga guriga qolka uu soo baxay. Yiridan qaraacaa laga furi waay. Xabsa, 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 gabadha ma hadlayso. Intaa ka baxay maamo diristeyda oo qaraabo koraanaan aan u tagay. Gabadha ila joogto guriga, maamaduna ay kasee Xabsa, Xabsiirisey, haa, guriga maxaana gabadhan maaqan may dhimatay, guriga waa liiga furin. Ninkuu guriga intaas maamada jan ku maqay, guriga kusoo baxay, qolkaygu galay. Gabadhii oo markaas xariir saacan inay nafta ka baxdaa malaynayani aan qolka u galay. Maamadii waa ila socotaa, gabadhii saan u galay. Anigaa guriga, war Maxamed, gabadhaan maxaa ku dhacay? War maaqan, anada qolka ka soo baxay.
Yaa ku dhahay?
Isaga.
Qolkee ka soo baxay kula?
Qolka hadda ka soo baxay, qolka anaa ku jira, maxaa saas u dhihi, maxaa miya arkayni miya? Maanta hadal kale ma dhihi karo, banaankaa jira ma dhihi karo.
Asaga?
Haa. Fadhigaan joogin ma dhihi karo, fadhiga anaa soo maro isagii raadinay. Gabadha maamadii wiilkeeda ay wacdo, takhtar istaalaa la geey. Gabadha aad laba beri ay xanuunsneed guriga, adiga intay xanuunsneed guddi faamilka inaa maqlay. Museyga aabbahay aa maqlay.
Mzeega aabey markay maqleen gabadha guriga Sumeyle joogto waa la kufsaday, wuxuu dhahay wax kufsada ma jirta dheen.
Aaba.
Aan aabey ma dhihi kar ninkan waa kufsaday, si saaxiib waay ninkan, nin weyn oo naa qabas oo kufsana uu la taagay.
Aha, sug marka. Gabadha meeqa sana jirtaa?
Gabadha adiga maxay 20 way jirtay.
Qiyaas, qiyaas. Gabadh weyna eed kasto.
Haa.
Asaga ninka lagugu darana meequu jiray oo gabadha kufsanaya qiyaasa?
30, 40 waa u dhawaa, 30 ma dhihi kari.
Guur kale iyo wuu soo maray?
Guur karuu soo maro, ilmo weyn uu qabaa.
Intuu ka imaadaa dhaha?
Maraykanka.
Markaas?
Markaas
Okay. Gabadhii marka maalmaha meesha ku haysan waa la qarinayaa tiri. Markii dambe faamilkaagaa maqleen?
Faamilkaa maqlay.
Asaga faamil ma kulahan miya meesha aad joogtay markaas mise?
Iyo isaga faamilkiisa inta ma degna, Muqdisho ay degayin.
Okay. Aabbahagaa maqlay?
Aabayaa maqlay.
Aha, wuu ku weydiiyey markaa?
Wuu i weydiiyey.
Aha.
Waa hagaag daawade, muuqaalkan waa muuqaal arrintiisa wata. Waan falanqaynaynaa, saddex baan ka falanqaynaynaa. Kow, ninkan ay gabadha ka sheekeynayso iyo isaga qabay gabadha. Labo, gabadha ay ninka keensatay, gabadha ay keensatay. Saddex, hawsha shaqaaqada meesha ka dhacday. Saddexda aan kala qaadanaa. Horta dhowr jeer baan muuqaal noocan oo kale ah ama ku saabsan ama calaaqa la leh, deris la ah, oo aan dhahay gabdhow, gurigaaga gabar ha iska keenin. Raggu ma qoro saaxiibo. Mararka qaarkoodna waxaa jirtaa in ay gabdhuhu ay gabadha marka ay ninka qaba ay u quuri weydo oo u necabtoodo ay ka dulqaato oo ay markaa hadhow soo dhigto heesa calaacal ah, naagtii ninkeeda haysan weyda waa loo hayaa. Marka halka horta kufsi baa ka dhacda dhihi kara miya? Gabar guri la keenay oo guri joogta oo fadhiga fadhida oo qolka fadhiga fadhida oo sofa set ku fadhida, in intuu nin soo galo albaabka uu qajac qajac ku furo, intuu xirto oo yidhaahdo Sumayaha u sheegin waxa anaka dhexda mari doono. Waa qodob. Qodobka xiga, in uu gabadha islaamkaaba uu dabagediyo. Dabcan meeshaas wixii ku jira labada logo dhexda wax ciyaar lagu tegi kara maaha, laakiin waxaa la arkay inaad tirahdaan waa dumaroo tabar ma leh, waxba kama jiraan. Waxa fiiri maba rag badan yahay wuxuu yahay meeshaasi wax ku jira ciyaar laguma qaadan karo, been weeyaan. Ayadaa raalli ka ahay, waasaan isleenayaa, waa aragtideena oo marka uur markay aragto saansaankan waxa socda way soo boodi kartay, banaanka soo dhici kardhaa. Marka sidaad u og tahay, mararka qaarkood labada qof waxaysan raalli ka ahayn oo is raalli isaga ahayn ma dhacdo, laakiin way jirtaa haddii gabadha uu la dhihi karo tusaale ahaan guriga islaanta ka maqnayd, waa in banaanka maqnayd, waa dhihi karaa haa albaabka jarka waxa ninku uu la xarbiyo oo saasuu marka golada ugu qaada waa la dhihi karaa. Laakiin hawsha iska caadi oo habeen la joogo oo ayadu naagta ninkeedii see intuu guriga usoo galo u waxan karaa, waa su-aal la isweydiin mudan, question mark baa saaran, su-aal la isweydiin kara waa. Marka muhiimadda aan muuqaalka usoo qaatay oon raba mar kale inaan ku celiyo, gabdhow, waxaan idin sheegayaa muuqaalo kale waan idin soo tusay in gabdhaha aad gurigiina keenaysaan haddii ninkaaga uu ladan yahay oo dadka qadeeya uu ku jiro, waxaad ogaataa naagtan aad guriga keensatay in adeerta ama saaxiibada ah ee meesha aad saaxiibtaa aad keensatay, waxaad ogaataa in ay intaas waxaa la yidhi martidu waana marti fadhi munaafaqaadna way leedahay. Inta qofka u fadhiyo waxa action ee ka dhacaya al afcaal afcaasha ka dhexdhacaya gurigaaga ayuu la socdaa, hadday wanaagsan tahay, hadday xun tahayba. Gabdhuhu marka inta badan laba qodob bay isugu jiraan: mid guriga carqaladaysa oo ninkii naagta iska hor keena, mid xogtaada guriga intay ka qato banaankeedisa waa araajo.
Nin xun baa qaba, ninkuu fiican iyadaa xun, ilmaha ummadda ugu hayso wax adigu halkaas oo dee dhibaato adi dhibaato ku ah ayay banaanka geenaysaa. Gurigaaga haweenaya haddii banaanka xogtiisa la geeyana, hadda waa ku dhawaa somo, khalaas, waa ku dhamaata. Saa darteed waan ku celinayaa, dhowr jeer aan ku celiyay, iska ilaaliya haweenow, bilcaanay, gabdhow, dumarow, in gurigiina qof dumar ayna iska keenin. Hooyada mabeeta, walaasha aabbaha, hooyada dhalabeyta, wixii ka baxsan waxaad ogaataa il soo dhaween, laakiin illa kula soco, illa kaga darayso. Waxay u badan tahay hawshaada ee shaqooyinkaa inay cagta la mariyo.